Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaadhay ciidamo ka tirsan booliska howlgalka Midowga Afrika, kuwaasoo ka socda wadanka Gaana. Ciidamadan oo tir ahaan gaaraya ilaa 113 askari ayaa muddo hal sana joogi doona Soomaaliya, iyagoo ka qayb qaadanaya dhismaha tayeenta ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sugidda amniga doorashooyinka bilaabanaya dalka. Ciidamadan ka socda booliska AMISOM ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey taliyaha booliska AMISOM iyo xubno ka tirsan kooxda hogaanka booliska AMISOM. Ciidamadan ka socda wadanka Gaana oo ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa ku biiraya 47 askari oo hore u jooga Soomaaliya. Waxay dhammaantood ka howlgeli doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha booliska AMISOM ayaa xusay in saraakiishan ay kusoo aadeen xilli xasaasi ah oo dalka Soomaaliya ka dhaceyso doorashooyinka, wuxuuna kula dardaarmay inay kaalin weyn ka qaataan sugidda amniga doorashooyinka socda, islamarkaana ay si hufan ugu adeegi doonaan howlaha loo igmaday. Isku-duwaha howlaha booliska AMISOM iyo taliya ku-xigeenka ayaa saraakiisha ugu warbixiyey qaar ka mid ah howlaha shaqo ay ka mid tahay bixinta taageerada dhanka howlgallada ee booliska AMISOM. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.